Furqaan waa magaca loogu waqlalay, laakiin waxay caan ku tahay magaca Faa'iso.
Waan jeclaa inaan military noqdo, weliba ciidamada kumaandooska.
Waa geesiyad dhiiggeeda, dheecaankeeda iyo nafteeda u hibaysay qaranka Soomaaliyeed. Waa xidigle ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Iyadoo shaqada qaranka ku jirta ayay shil gashay, waxayna ka jabtay lafdhabarta, spinal cord, oo ah lafta maamusha inta badan dareemada iyo dhaqaaqa qaybaha hoose ee jirka.
Darawalkiyaa ku dhintay, yar kaleeto gacantuu ka jabay, laakiin anaa ugu darnaa oo spinal cord ka jaba ama laf dhabarta.
Faa'iso waxaa loo qaaday Turkiga, laakiin xaaladdeeda caafimaad wax waa looga qaban waayey, waxaana dhakhaatiirtu codsadeen in loo diro Jarmalka.
Sidaa tixgelin waddankayga uu helayo uguma heleynin.
Awood dhaqaale oo jeebkeeda ah oo ay Jarmal ku tagto ma aysan haysan, qarankeediina kuma guulaysan inuu geeyo dalka caafimaadkeeda lagu sheegay.
Ii direen Germany. Germany aana aadi karin, waqti badanna aana haysanin, oo hadda intay neerfeyga nool yihiin aan wax laiga qaban karaa. Mar hadday neerfaha dhintaane, in wax laiga qaban kara ma u maleynaa, sidii dhakhaatiirta ii sheegeen. Tii Rabbina waa goonideeda.
Waxaa intaa ka sii daran muddada caafimaadkeeda wax looga qaban karo oo ah mid aada u kooban.
Talada mahay Rabbi baa leh, laakiin waxaa ogahay in aan hadda aan ka niyad jabsanahay mustaqbalkaygii iyo aytiinkaygii. Waxaan aniga ahaa gabadha keliya ee meeshuu nin ragga galo ama furinta ugu horeysa jiidda oo ninka ragga uu xataa ka baqanayo istaagi jirtay.
Shalay waxay nafteeda u hurtay annaga darteen. Waxay dadkeeda, dalkeeda iyo diinteeda u hurtay nafteeda oo wax ka qaalisan aysan jirin.
Maanta awood uma lihi inaan aniga aan dalka Jarmalka tago. Awood uma lihi inaan aniga maanta dhakhtar private ah isgeeyo. Wax walbana maanta oo la yidhaaha ma awoodi karo. Waxaan rabaa inaan dowladda Federaalka Soomaaliya ka codsado inay xaaladeyda caafimaad ay ila tacaalaan, maanta ay iga soo qabtaan caruurtooda oo kaleeto. Way jiraan maanta madaxweynaha wuu ilali karaa, ra'iisul wasaaraha wuu ilali karaa, dhammaanna awlaada u joogto maanta inay iga matalaan awlaadooda oo kaleeto.
Haddaba maanta oo ay kursigan iyo sariirtan dul saaran tahay, dalkeediina ay soo maciinbiday kana soo laabatay Turkiga, ma waxaana la gudboon inaan garab istaagno mise waxaana la gudboon inaan iska indhatirno?
Ummadda Soomaaliyeed ee jecel inay caawiso waxay igala soo xiriiri karaan telefoon lambarkayga 0615536365.
Calan Qaran waa warbaahin u taagan muwaadin kasta oo Soomaali ah xaqiisa. Haddaba qof kasta oo damiir Soomaaliyeed uu ku jiro, fadlan maanta waa jaaniskii Faa'ise Wadani.
Ilaahayna waxaan ka rajey doonaa inuu caafimaad buuxo isiiyo, insha Allahu tacaala.
Shacabka Soomaaliyeed ee ka badan 12-ka milyan iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed, ma ku fiirsanaa Faa'iso ama Furqaan, magacaa u taqaaniinba, xaaladda ay ku sugan tahay oo mustaqbalkeeda annagoo arkayna miyuu burburaa mise waan u istaagnaa? Go'aankaas waxaan ka arki doonnaa barnaamijkeennan iyo sida aad uga soo fal celisaan. Waxaannu idin leenahay kufaan Soomaalinimo, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi